Soomaalida ku nool dalka Holland ayaa dowladda Turkiga uga mahadceliyey dadaalkii gurmadka caafimaad oo ay u galeen Soomaaliya markii qaraxa uu ka dhacay, sida warkan Amsterdam uu nooga soo diray Cabdixakiin Ismaaciil.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Holland ayaa booqasho ugu tegay ay ugu mahad celinayaan safaaradda dowladda Turkiga ay ku leedahay magaalada The Hague ee xarunta boqortooyada dalka Holland gurmadkii ay u fidiyeen dhacdadii xumeyd ee bishan 14-ka bishan ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Mister Alper Yuksel oo ahaa mas-uulka ugu sarreeya safaaradda Turkiga ayaa soo dhoweeyey wafdiga hogaanka jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka Holland, isagoo oo sheegay in dowladda Turkiga iyo shacabkeeduba ay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed sii laba jibaari doonaan garab istaagooda.
Very glad to meet them today, and I was very honored to receive the feelings of gratitude of the Somalian people. It was delivered to the embassy here in The Hague by the Somalian community in the Netherlands, and I requested that they pass on our greetings to people of Somalia to let them know that our hearts are together as one. We will always be with the Somalian people wherever in the world.
Gudoomiyaha dalladda ururada Soomaaliyeed ee dalka Holland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IFSON, Mudane Cali Cabdi Waare, ayaa sheegay inay maantay meesha u yimaadeen inay u mahadceliyaan dowladda Turkiga iyo shacabkeeda sida ay dowladda Soomaaliya u muujiyeen, sida ay dadka Soomaaliyeed ugu muujiyeen walaaltinimada aan la ilaawi karin.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan soo booqannay safaaradda Turkiga ay ku leedahay waddanka Holland, taasoo ujeeddadeedu ahayd inaan uga mahad celinno marka koowaad sida walaaltinimada xooggale ay ku jirto ay uga qayb qaateen dhacdadii 14-kii bisha ka dhacday ee Kisoobe, siday ugu soo gurmadeen inaan ugu mahad celinno ayaan u nimid annagoo wada dhan maanta, oo muxuu ahaay arrintaas runtii muhiimadda ay leedahay. Tanna waxay ka dambaysay shirkii Sabtidii lasoo dhaafay community-gu isugu timid, oo runtii aad nalo ka codsaday, community-gu soo jeediyeen annagoo magacooda ku hadlayno inaan u tagno safaaradda iyo safiirka oo aan u mahad celinno. Sidaa darteed ayaan halkan maanta ku soo booqannay, aniga oo ah Cali iyo Faadumo, Sheekh Suldaan Siciid Xandulle iyo Cabdixakiin Ilka Dhagax loo soo wakiishay inay mahadcelintaas safaaradda ku soo celiyaan. Si fiican ayay u dhacday, waana u gudbinnay mahadcelintii nala soo faray. Runtii waxyaabo badanna waa ka sheekaysannay. Waa dad walaaltinimada muslimka ah iyo sida ay mar walba dalkeenna iyo dadkeenna u garab taagan yihiin ay daacad ka tahay.
Agaasimaha hay'adda Hirda, Marwo Faadumo Faarax, oo iyadu goobjoog ka ahayd markii ay dhacday musiibadii isgoyskii Soobe 14-ka bishan, ayaa ugu mahad celisay sida deg deg ah ee walaalaha Turkiga ay u garab istaageen dadka Soomaaliyeed.
Thank you. What can I say? Ali said all of the things what I have to say, but thank you for all the support of the Somali government and people of Somalia. And everybody knows what you have done in Somalia, and we will be grateful. And thank you, Turkish, our brothers. Thank you very much.
Imaamka masaajidka weyn ee Soomaalidu ay ku leedahay magaalada Amsterdam ee Masjidul Quba, Sheekh Suldaan Gasle, ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay. Mudane Siciid Axmed Maxamuud Xandulle oo ahaa shakhsiga isagu soo qabanqaabiyey kulanka jaaliyadda Soomaaliyeed iyo safaaradda dowladda Turkiga ayaa ka codsaday madaxda safaaradda iyo hogaanka jaaliyadaha inay joogteeyaan iska warqabka iyo iskaashiga arrimaha labada dal. Dowladda Turkiga ayaa diyaarad gargaar caafimaad ah usoo dirtay Muqdisho, halka tiro ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii Soobana loo qaaday dalkaasi si loogu soo daaweeyo. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, TV-ga caalamiga ah ee Soomaaliya Cable, Hague, Holland.